Dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Wax ma jirto, amni ma jiro, oo cadaalad ma jirto, oo maxkamada ma jiraan, oo horumar dhaqaale dhallinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codna ujeeddadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheenna shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanayaa madaxweynaha iska leh iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iska leh, baarlamaankii, hay-adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka wakti wakhtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqala-aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayey, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000na weeye, waxaa helay Mugabe baa helay. Robert Mugabe, madaxweynihii dalka, ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkiibuu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Saama ku soo xusuustaa waxaa dalkeenna ka jira? Madaxweynaha xisbigiisa waxaa ka mid a baarlamaanka, waxaa ka mid a madaxweynayaasha gobolladoo kaleeto, waxaa ka mid a ra-iisul wasaare, qof kastaa ka mid a dhaca iyo boobka iyo waxaas. Hadda doorashada madaxweynuhu qofka iyo codkaa uu ka hadlayaa waxay u dhigan tahay lotterygii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne, kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku waxaysto, waana sababt ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u beddeshay. Waxaan soo xusuusinaysaa hadal uu yidhi President Obama oo ahayd, intaanan talooyinka u gelin, qodobka ugu dambeeyaan sheegayo. Obama wuxuu yidhi, haddii dowladii ay ka gaabiso wixii loo sameeyey, dowlad maxaa loo sameeyey? Dowlad waxaa loo sameeyey inay samayso adeegyada daruuriga u ah horumarka bulshada, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, mid shaqo, mid fursadeed, mid waxbarasho, mid caafimaad. Hadday dowladdu waxaa ka gaabiso, marka mujtamacii waa lumay. Waa xaaladdan ku sugannahay. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalin bedel dunida ha ka dego. Shirkii Carta ee 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qayb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidataa. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo ee dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuuriga ahi wuxuu, sidaa idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka oo la bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka. Waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed. Waad u jeedaanoo, maxaa la yidhaahdaa, dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol, dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qayb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka warhaysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulayo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye, ama khalkhalka sharciyadda, xukuumaddii waxaa ka dhiman wakhtigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ee u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka war haysaan baan u malaynayaa, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsiin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxumo dibadda ah inoo taalla. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhayaa, adduunka suu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, Waxayna leeyihiin, war maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aad u hagaagsan weydeen? Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay, marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo, oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo, oo gobollada tegayo, oo uu leeyahay, war heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada, marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas, oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya?
Ay ku weydiin doonaan ayagoo si nidaam u kala qaadanaya. Bismillah, kusoo dhawow shirkaaga jaraa'id.
May wada aragtaa?
Dhammaan waa lagu arkaa.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan war-saxaafadeedkan ama shirkan jaraa'id uga hadlo xaaladda dalka, mowqifka samata bixinta ee ku aadan arrintaas. Kadibna waxaan soo jeedin doonaa talooyin aan u jeedinayo qeybo kala duwan ee bulshada. Xaaladda dalka, dalkeenna wuxuu ku jiraa dhab ahaan halis aada u xun. Intii ay soo socotay uu jiray geedi socodka dib u dhiska dowladda Soomaaliya, laga soo bilaabo shirkii Carta 2000 ilaa iyo hadda, maanta ayaa dadka Soomaaliyeed ugu warwar badan yihiin. Aniga oo qeyb ka ahaa intaas oo geedi socodkaas xogogaalna u haya oo ah, maanta ayaa rajada dalku igula liidataa. Waxaa jira khalkhal dastuur, waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waxaa jira khalkhal amni, waxaa jira khalkhal dhaqaale, waxaa jira khalkhal legitimacy ama sharciyaddii ay xukuumadda lahayd oo 8 bilood ka dhiman tahay oo aysan weli muuqan sida lagu gaarayo xukuumad kaloo laysla ogol yahay. Waxaa jira khalkhal bulsho, waxaa jira magaxumo dibadda inoo taalla. Khalkhalka dastuurigaahi wuxuu, sida idinku dhami og tihiin, ku yimid dastuurkii dalku lahaa oo madaxweynuhu iska beddeshay. Waxaad maqli doontaan ama hadhowdii laga yaabo su-aalihiina inay ka mid noqdaan, maxaa la yihahdaa, dhammaystirka dastuurka. Waxaa madaxweynuhu sameeyey ma aha wax dhammaystir dastuur ah, mana aha wax uu baarlamaan sameeyey, waa beddelid dastuur, taasoo dhalisay dalkeennu inuusan maanta lahayn dastuur. Lama oga, idinkuna ma sheegi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma sheegi karto in dalka uu ka jiro dastuurkii 2012-ka uu bedelay, inuu jiro dastuur cusub. Madaxweynaha noqday dastuurkii dalka waa khalkhalka dastuur. Waxaa jira khalkhal siyaasadeed, waad ujeedaan oo maxaa la yidhaahdaa, Dadkii hoggaanka siyaasadda Soomaaliya ahaa waa iskhilaafsan yihiin. Laba gobol oo ka mid ah, marka laga soo tago Somaliland oo innaga Soomaali ahaan aynu u aragno inay ka tirsan tahay Soomaaliya, laakiin iyagu muddo lahaa waa goosanay, marka laga soo tago laba gobol, dowlad goboleed oo muhiim ah ayaa hadda aan qeyb ka ahayn siyaasadda dalka lagu maamulo. Siyaasiyiin badan oo samata bixintu ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badan iyaguna waad ka war haysaan inay saluugsan yihiin ama diidan yihiin sida dalka loo maamulo. Waxaa jira khalkhal amni. Saad ka war haysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yahay, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin. Khalkhalka legitimacyga waa soo sheegnay oo waxaa weeye ama khalkhalka sharciyadda. Xukuumaddii waxaa ka dhiman waktigeedii 8 bilood, lamana oga si doorashada soo socotaa ay u dhici doonto. Waxaa jira khalkhal bulsho. Ummaddii Soomaaliyeed, idinkuna waa ka hor haysaan baan u malaynaya, anna waa ogahay, way isnaceen, way sii kala fogaadeen. Waxaynu hadda ku dhownahay sidii dareenka Soomaaliyeed, Soomaalida isdiidan uu ahaa 1991. Anigu ummadda Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliyeed oo jooga o dhan waan ka warhayaa, xiriiraan la leeyahay. Weligay ma arkin heer ay gobollada qaarkood ay leeyihiin annagu Soomaalinimo ma rabno, waxaan rabnaa inaan gobolka iyaga keliya ahaano. Halkaa weligeed Soomaalida sooma gaarsin, sooma gaarin. Waxaas waxaa ka mas-uula dhaqanka iyo maamul xumada ka jirta xukuumadda maanta joogta. Waxaa jira magaxxumo dibadda ah noo taala. Madaxweynuhu intuu rabo socdaal ha galo, diyaaraduhu rabo ha raacraaco, maalinba dal dunida ha ka dego, laakiin anigu wasiirka hore arrimaha dibaddan ahaa, diblomaasiyaddan ka warhaya, adduunka suu fakaraan ka warhayaa. Ceeb weyn baa adduunka inoo taala, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnabiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo, oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo, oo gobollada tegayo, oo leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma ida haysata, war dhalinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ah ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxxumadaasi waa inoo taalla, iyadoo awalba dowladnimadeenu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax banaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd.
Waxaad maqli doontaan dood xukuumaddu ay leedahay, qaarkii laga yaaba inaad ku celisaan, oo ah meesha la iskama joogi karo, 25 sana maxaa la yidhahdaa dowladdu isku jiray, waa in hore loo socdaa. Waxaad maqlaysaan dastuurka waa in la dhammaystiraa, oo waxaa dhammaystiray baarlamaankaa dhamaystiray dastuurka, waa la dhamaystiray, dastuurka waa in la dhamaystiraa. Waxaad maqlaysaan doorasho qof iyo coda ayaa la sameynaya. Waxaad maqli doontaan doorashada qofkii codkaahi waxaa loola jeedaa in shacabka Soomaaliyeed codka lagu celiyo, in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda. Waxaad maqli doontaan markuu madaxweynuhu bedelanayo dastuurka uu ka dhiganayay mid madaxweyne oo baarlamaan laga guuray, waxaa la lahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isqaqabsada uma baahnin isqaqabsigaas. Waxaa marka idiin sheegayaa waa mare ummadaha innaga oo kaleeta oo colaadaha ka soo doogay inay meeshay joogaan ay joogaan oo horumar la soo sameeyey oo dadkii isku soo dhowaanayey oo dowladnimadii inoo soo xogsanayay inay meeshaan joogaan waxay ka fiican tahay inaynu nidhaahno waa soconaynaa, socodkaasna uu yahay mid madaxweynaha keliyihii uu siduu rabo u soconayo, taasoo keeni karta khalkhal iyo dhibaato keeni karta, sidaanu soo tilmaanayna keentay khalkhal siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale iyo wixii la mid ah. Waxaa jira tacbiir loo adeegsado xaaladaheen oo kale oo la yidhaahdo "ha uga darin". Anoo sheegaya malaha waa maqasheen, "do no harm". Marka haddii aadan xaaladda markaa jirta ka hagaajin karin siday tahay, ha uga darin, ha ka sii xumayn. Ummadda Soomaaliyeed niyaddeeda ha kala dili, dastuurkeeda ha ku ciyaari, awoodda ha urursanin, dhuldhicidda jooji, musuq maasuqa jooji, colaadaha jooji. Waxaas oo dhan inaad u bixisid meeshii baa laga guurayaa waa waxaa weeye ma aha wax caqliga u fiican. Dastuurka lama dhammaystirina, waa la bedelay. Aniga idin sheegay in dalka aan la aqoon hadda dastuuru leeyahay. Beddelkaasna ma aha beddel oo xataa baarlamaanku samayn karo. Ma rabo hadda inaan halkan ku galo dood dastuur oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftooda dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin, waan hubaa. Waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa mustaqbal fiican oo ku dhisan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, fursado dhalinyaradu helaan. Marka waxaad isweydiisaan, xukuumadda hadda joogta oo muddadeedii 8 bilood ka dhiman tahay, maxaa maamul wanaaga oo ay ka samaysay arrimaha hadda aan idiin soo tahay? Aaway fursadihii dhalinyarada loo samayn lahaa? Hadday samayn, 3 sanay samayn kartay xukuumaddu. Aaway maamul wanaaggii? Saan ognahay, dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo Maaragtay, xaasaskayga iyo walaalaha iyo wiilashayda dalka iskale ayaa lagu soo dhaqmayay oo musuqmaasuq hooyadiisa. Wax ma jirto, amni ma jiro, oo cadaalad ma jirto, oo maxkamada ma jiraan, oo horumar dhaqaale dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codda ujeedadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa nin madaxweynaheena shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay, dalka Zimbabwe, oo Mugabe la yidhaahdo, ayaa dalka iska yeeshay sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanaya madaxweynaha iskale iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iskale, baarlamaankii, hay-adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqa la'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayay, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000na weeye. Waxaa helay Mugabe baa helay, Robert Mugabe, madaxweynihii dalka ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkii buu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Uu ka hadlaya waxay u dhigan tahay lotterygii uu helay Robert Mugabe. Waa doorasho uu madaxweynuhu rabo inuu isagu ku noqdo madaxweyne kusii joogo ama waqti ku dheeraysto ama uu ku haysto, waana sabab ama isagu uu xukunka kusii wato, waana sababta uu dastuurka u bedeshay inay samayso adeegyada daruuriga u ah horumarka bulshada, mid dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, mid shaqo, mid fursadeed, mid waxbarasho, mid caafimaad. Hadday dowladda waxaa ka gaabiso, marka mujtamacii waa lumay. Waa xaaladda aan ku sugannahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa talooyin dhowra. Talada ugu horreysa waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne Xasan Sheikhow, dalka madaxweyneha ka noqotay waa meesha ma aha madaxweynenimadu in Soomaaliya halis buu ku jiraa. Dastuurkan aad bedelatay ka noqo, midnimada ilaali, xusuuso hadalkii lagugu doortay oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laaha. Maanta Soomaali heshiis maaha. Soomaali maantay ugu khilaaf badan tahay, adduunkana heshiis lama nihin. Madaxweynuhu wuxuu jecel yahay inuu masaajidada inta tago ka hadlo, yidhaahdo saan iyo saan. Marka waxaan xusuusinayaa hal aayada Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: Bismi illahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay wuxuu leeyahay dadka muslimiinta, muminiintaahu, maxaa u dhahaysaan ama ha dhihina wax aydan samaynayn. Ilaahay caro uga weyn ma jirto in aad basically been sheegtid, inaad wax aadan samaynayn aad tiraahid, dadka u sheegtid, adiguna aadan samaynayn. Marka madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed u naxo. Xukun la boobo meel laguma gaaro. Dalal badanaa ku burburay, ay Soomaaliya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed la heshiiy. Ta labaad waxaan u jeedinayaa gobollada maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iskama laha, xukuumadda maamulka ayuu madax ka yahay. Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliya oo dhan baa leh, idinkuna qayb baa ka tihiin, mas-uuliyad baa idin saaran. Marka waa inaad ku dadaashaan sidii inaad gacan ka geysataan sidii Soomaaliya uga bixi lahayd khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo mid bulsho oo dadka Soomaaliyeed u midoobi lahaa. Waa inaad idinku hormuud ka noqotaan oo aydaan u daynin Xasan Sheekh. Talo kale waxaan u jeedinayaa baarlamaanka. Inkastoo aan ognahay baarlamaanka Soomaaliya siduu yahay, dayaca ka jira, inuu yahay hay-ad mas-uuliyaddeedii gabtay oo madaxweynuhu jeebka gashaday, haddana bini aadam weeyo, Ilaahay waa hanuunin, soo hanuunin karaa. Waxaan ku leenahay xubnaha baarlamaanka iyo guddoonkoodaba, qayb ka noqda badbaadada dalkeena. Dalkeena khatar buu ku jiraa dhaqanka madaxweynaha daraadiis. Talo waxaan u jeedinayaa madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Mas-uuliyiin baa tihiin, saddex dowlad goboleeda Soomaaliya madax ka ahaydeen, inkastoo waktigiinii dhammaaday oo haddaydan sharciyad ku joogin. Waxaa idiin fiican inaad sharciyad dadkiinii ka raadsataan, dadkii Soomaaliyeed oo awalba idin doortay gobolladiina. Waxaa idiin fiican inaad madaxweynaha la talisaan si aan aysan u dayacmin danta dadka aada mas-uulka ka tihiin. Talada ugu dambeysa waxaan ujeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, waxgaradkeeda, culimaadiinkeeda, dhalinyaradeeda, saxaafadda, haweenka, ganacsatada. Dalka Soomaaliya innagaa iska leh, dowladda Soomaaliya innagaa iska leh, madaxweynaha iyo xukuumadda joogaa iskama laha. Waa inaan kulligeen u istaagnaa sidaynu dalkeenna u badbaadsan lahay. Waa inaan nacaybka, khilaafka, qabiilka, danaysiga, baahidaa iska badan waa ogahay, waa inaan ka adkaysanaa. Waxaa mustaqbalka fiican ku jira oon ku barwaaqoobeynaa Soomaaliya oo mid ah oo maamul fiican leh oo dhalinyaradu fursad haysato, fursad shaqo, fursad waxbarasho, fursad inay koraan, fursad inay dalka hoggaamiyaan. Taas waxay imaan kartaa marka dadkeennu mid yahay, maamulku inoo hagaagsan yahay. Kuma imaanayso doorasho qof iyo cod oo beena oo loo tari ah oo madaxweynuhu raba inuu kursiga kusii joogo. Kuma imaanayso dastuur la iska beddesho. Kuma imaanayso colaad laga huriyo dalka. Marka kulligeen waajib baa ina saaran. Maxaa la yihahdaa, xadiid baa ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyatihi." Innagoo dhan mas-uuliyad baa ina saaran. Idinka miidiyaha mas-uuliyad baa ina saaran inaad dadka xaqiiqada u sheegtaan oo aydan aad ka shaqaysaan wixii ummadda wanaageeda iyo isu imaanshaheeda iyo midnimadeeda ilaalinaya. Waad mahadsantihiin. Aada ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad ii dhegaysateen iyo sidaad usoo diyaariseen, uga soo qayb gasheen kulankan fiican.
Waa mahadsantahay, mudane Axmed Ciise. Asha Cabdullaahi Amiin ayaa la yidhahdaa TV.